Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan ee xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybta tan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin raggii dabadhilifka u ahaa shisheeyaha ee mooryaantii Soomaaliya soo dhibaataysay oo iminka ka maseersan in ummadda Soomaaliyeed ay u gartaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guri loo dhiso, taasi oo lagu sharfayo islamarkaana loogu abaalgudayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Balse sheekada yaab kale waxay tahay, ilaa iyo haatan waxaa la kala garan la'yahay cidda madaxweynaha Soomaaliya ka ah oo lagu murunsan yahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanay markaasi weli dareensaneen inuu yahay madaxweynaha dalka, soo ma habboona inuu xafiiska isaga soo baxo si ay markaasi talada dalka u qabato ciddii ku habboon? Waxaan kaloo eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey isbahaysi la doonayo in loogaga soo horjeesto nidaamka Damul Jadiid oo qaar ka mid ah raggii midooda murashaxiinta ay doonayaan inay kaga dhawaaqaan dhowaantan magaalada Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ayaan arrinkan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararka waxaa ugu waaweyn caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in ay ku kacayso lacag ka badan $2 milyan, balse lacagtaasi Xasan waa uu diiday in dadka abaarta ay saameysay la gaarsiiyo, isagoo haddana ah madaxweynihii qaranka. Waa arrin cajiib ah oo bulshada Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kasta oo dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodyada waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad raagiina saliimka ku soo cabri doontaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Sidee baad u aragtaa guriga ay u dhisayaan shacbweynaha Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo bulshada u garteen in uu mudan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu dalka si daacada ugu soo shaqeeyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, iyo maseerka marka ay muujinayaan raggii mooryaanta ahaa ee dalka iyo dadka horey u iibsaday, mar kalena doonayaan inay Soomaaliya iib geeyaan? Bal wixii ra'yigeeda muwaadin noogu soo gudbay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe adina hado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa uga qayb noqdaan dibudhiska dalka iyo dadka. Balse marka hore qadar xayeysiina ku soo dhowaada oo ka faa'iidaysta madrasooyinka ee diiniga.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Haddii aynu ku bilowno warkeenna, waxaa guux xoogan uu ka dhashay islamarkaana qaybaha kala gedisan ee bulshadu hadal hayaan iyo siyaasiyiinta guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo saameynteeda laga dareemayo dal iyo dibad, kadib markii bulshada Soomaaliyeed ay markaa aada ugu farxeen qorshaha la doonayo in guri loogu dhiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana gurigaasi uu noqon doono mid la mid a qasriga madaxtooyada ama xitaa uu ka qurux badnaan doono. Guddiga abaabulka hawshan oo marka ay ku jiraan mas-uuliyiintii dowladda ee la soo shaqaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigu waa madaxweynaha dalka ayaa warbixin hordhaca oo ay soo saareen waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen dhaqaalaha ilaa haatan ay qabteen ee markaasi bulshada Soomaaliyeed ugu yaboohayaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee tani waxaa ka maseeray oo markaa xitaa qarka u saaran in ay waashaan oo ay dhar ka dhigtaan raggii siyaasiyiinta ee markii horeba ka soo horjeeday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo dood ka keenaya in shacabweynaha Soomaaliyeed ay u gartaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri uu markaa ku noolaado oo ay u dhisaan, maadaama uusan hanti ka tacban qarankan muddadii uu ahaa madaxweynaha qaranka. Warar la hele ayaa tilmaamaya qaar ka mid ah ragga siyaasiyiinta ee horey ugu macaashay dowladnimada Soomaaliya, daaraha dhadheerna ka dhistay, in ay fajac.
La noqotay, islamarkaana ay markaa amakaa ka qaadeen siday shacabka Soomaaliyeed u muujinayaan garab istaagga ay weli muujinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintaasi aynu ka hadlayno ayaa brobagando ka baahinaya baraha bulshada, iyaga oo markaasi sheegaya in aanay lacag la siin karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay u doodayaan. Waxay sidoo kale ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guno dastuurka uu dhigayo madaxweyne weliba ee talada dalka ka dega in la siiyo lacago guna iyo sidoo kale mushaaraad bil camal uu u qaadanayo, taasi oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay siisay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo uu ka mid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi oo cadad ahaan gaaraysa 15,000 oo doolar oo markaasi loo siinayo mushaar ahaan madaxweynihii hore iyo sidoo kale 8,000 oo doolar oo guno ah. Cadadeeda marka laysku darana waa lacag 23,000 oo doolar gaaraysa, waana sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigii uu ahaa madaxweynaha qaranka waa uu bixin jiray lacagtaas, waxaana uu siin jiray dhammaan madaxweynayaashii hore oo Xasan Sheekh uu ku jiro. Balse iminka kooxda Dambul Jadiid waxay ugu durbaantumanayaan sidii gunadaasi ay kaga jaran lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay gunadaasi ka jartaan madaxweynihii hore ee dalkana, waxa aanay shaki ku jirin shacabka Soomaaliyeed inay isgarab taagi doonaan mar kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay bixi doonaan gunadaasi iyo ka badan haddii uu Xasan ka jarto. Siyaasiyiinta maseersan ayaa doodaha ay keeneen waxaa ka mid ah: dalka ayaa abaara ka jirtaa, mana loo aruurin karo Farmaajo wax dhaqaale ah. Caqliyarada kooxda ayaa gaarsiisan bal lacagta ka soo baxaysa jeebka muwaadinka Soomaaliyeed inay iyagu dhexda u istaagaan oo beddelkeeda iyaga la siiyo, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagtaasi guriga loogu dhisi lahaa. Loolankan ayaa aada looga dareemayaa baraha bulshada, iyada oo sidoo kale ay sameynayaan barabagaando xooggan oo ay markaa ka mid tahay in lacagtaasi dana gaar ah uu madaxweynihii hore ee dalka ka samaysan doono, balse shaqadoodu xitaa ma ahan waxa uu doono haddii uu ku samaysan lacagta, maadaama shacabweynaha Soomaaliyeed ay u garteen oo ay ugu yaboohayaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhowaantan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuudka ay doorteen 214 mudane oo baarlamaanka golaha aqalka sare iyo shacabka ka mid ah, kuwaasi oo wadnaha jaray 15-kii Mey bishii aynu kasoo gudubnay malaayiin Soomaali ah oo 20 milyan ka kooban, kuwaasi oo da'yari duqow isugu jira, dibadda iyo gudahana ku kala nool. Caleemasaarka munaasabadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku kici doonta lacag lagu qiyaasay 1,500,000 oo dollar. Lacagtan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gubi doonaa iyadoo dalka ay abaaro ka jiraan, isla markaana malaayiin Soomaaliyeed gobolada dalka Soomaaliya ay ku dhibaataysan yihiin. Safaradii uu Xasan ku tegay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ma jirin wax deeqa ah oo uu gaarsiiyey bulshada, iyadoona markaasi uu sameeyey barnaamij ugu sawir ah si shacabka Soomaaliyeed uu markaa ugu muujiyo inuu u damqanayo, balse xaaladda ayaa u muuqata qowda maqalsii waxnahan u qaban, maadaama dadka gacan maran uu ku booqday, isla markaana keliya uu taasi kambeynkiisa uu ku xoojinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa haddii la doortay weli wuxuu wadiyaa kambeynkiisa, iyada oo markaa uu ku meelmarayo tariinka nabadda wuxuu ugu yeeray, balse dadka qaarkii waxay leeyihiin waa tariinka qabyaaladda iyo dib u dhaca, maadaama uu sameynayo ficilo aan wanaagsanayn. Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xadirkani waa naga intaa. Waa aad ku mahadsantihi daawashada wararka goob laba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo ayaanu leenahay.